Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay rasaas aada u tiro badan oo ay sheegtay in laga soo gudbiyey xuduudka Somaliland la leedahay dalka Itoobiya. Ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay deegaanka Goti oo ka tirsan gobolka Fafaan ay ku qabteen laba gaadhi oo siday 14,448 xabo oo ah rasaasta qoriga AK 47-ka loo yaqaano. Rasaastaas oo ay sheegeen in si qarsoodi ah loo gelinayay magaalada Diridhaba. Ciidamadu waxay intaasi ku dareen inay gacanta ku hayaan ninkii lahaa rasaastaasi, darawaladii labada gaadhi waday iyo ciddii rasaastaas loo waday oo aanay magacaabin. Saraakiil ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka oo ka mid ahaa ciidamadii gacanta ku dhigay rasaastaas ayaa sheegay in labada gaadhi ee rasaasta siday ay kasoo gudbeen magaalada Togwajaale ee xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan oo la hadlay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku daray in kantaroolka dowlad deegaanka oo si adag loogu baadho gaadiidka gelaya in ay marar badani kula kulmeen dhacdooyin lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga, siday hadalka u dhigeen. Waxa aanay ballan qaadeen in sharciga la horgeyni doono cid kasta oo isku dayda arrimaha noocaas ah. Saraakiisha ciidamadu waxay bulshada ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan kuna soo wargeliyaan wax kasta oo khatar ku ah amniga, iyagoo dhinacoodana ballan qaaday in ay sii labalaabi doonaan xoojinta ammaanka xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidh, ayaa sheegay in bulshada gobolku ay si aada u soo dhoweysay qorshaha hubka dhigista rayidka ah ee muddooyinkii u dambeeyey ay dowladdu waday, kaas oo uu ku tilmaamay howlgal ay ujeeddadiisu ahayd in amniga la xoojiyo, isagoo intaasi ku daray in aanay dowladdu qofna amniga ugu baydheen uguna tanaasulayn, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Jiidh oo Arbacada 2da Oktoobar magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in qorshahaasi uu sababay in dadka rayidkaahi ay hubkii iska dhigaan oo aan maanta jidadka iyo suuqyada magaalada lagu arkaynin dadkii marka hore sida caadigaa hubka u dhex sidan jiray. Guddoomiyaha oo ka hadlay xaaladda guud ee gobolka ayaa sheegay in Sool in uu ka duruufa duwan yahay gobolada kale ee Somaliland, taas oo ah arrin culayskeeda leh, balse aanay imika jirin xaalad taagan iyo dhaqdhaqaaq dhinaca xuduudka Somaliland iyo Puntland ah oo jira. Isagoo kasii hadlayay arrinta amniga gobolkan, waxa uu intaasi ku daray in intii ka dambeysay 2016-ka aanay gobolka ka jirin wax jabhada ahi. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ayaa ka waramay howlgalka habeynta qorshaha iyo bilicda magaalada Laasacaanood ee muddooyinkii u dambeeyey socday, kaas oo ay marar kala duwani ka soo baxeen cabashooyin ah in meherado ganacsi oo badan lagu burburiyey, arrintaasoo uu ku sheegay in arrintani ay qayb ka ahayd ballaadhinta iyo qurxinta magaalo madaxda Sool. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in safar uu ku tegey magaalada Muqdisho uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay ka wada hadleen danaha ka dhexeeya Soomaaliya Kenya. Ababu Namwamba oo ah xogayaha guud ee maamulka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa caweysnimadii Salaasadii 1da Oktoobar bartiisa Twitterka ku sheegay kulankuu magaalada Muqdisho kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in kulanka uu ku wehelinayey danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya, Genaraal Lucas Tumbo, iyo agaasimaha nabadda iyo ammaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, John Kilonzi. Mudane Ababu Namwamba ayaa fariintani ka horeysay oo isla saacaddaas bartiisa Twitterka ku qoray. Waxa uu ku sheegay in gelikii dambe Salaasada 1da Oktoobar uu gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo kasoo kicitimay magaalada New York oo uu ka mid ahaa wafdigii dalkiisa uga qaybgelayay kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Abaabu waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen danjiraha dalkiisa uu jooga Muqdisho, saraakiisha ciidamada Kenya Soomaaliya jooga iyo mas-uuliyiin aanu magacaabin oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Abaabu oo xilal hore oo wasiirnimo kasoo qabtay dalka Kenya, soona maray xildhibaan baarlamaan, iminka waa madax xoghaynta maamulka ee wasaaradda oo ah xil u dhigma keliya wasiir oo ka mid ah golaha xukuumadda Kenya. Waa markii ugu horreysay maamul sare oo Kenya ka socda uu Muqdisho yimaado intii ka dambeysay bishii February oo uu sii xumaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo sheeganaysa qaybo ka mid ah badda Soomaaliya ee xuduudda badweynta Hindiya ee labada dal.
Xukuumadda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin kulankan uu mas-uulka Kenya sawiradiisa iyo xogtiisa uu faafiyey. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirada arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha ku eedeeyey in ay iyagu hurinayaan colaadda Ceel Afweyn oo ay doonayaan in ay fido, laakiin aanay awood u lahayn in ay sii fidayaan, maadaama oo bulshada gobolka Sanaag ay colaadaasi xalkeeda gaadhay, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Qabile waxa uu dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in uu ka howlgalo xalka gaadhidda xaaladaha colaadeed ee ka taagan degmadaasi, isagoo madaxweynaha kula taliyey in aanu ku hadlaynin wasiirada xukuumaddiisa ku jira ee kasoo jeeda deegaankaasi, oo uu tusaale usoo qaatay wasiirada arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha Somaliland. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu sheegay in maadaama oo laga soo doorto degmada Berbera ay wasiiradu hadalkani ka jeediyeen, in uu bulshada Somaliland ka tacsiyadaynayo hadalladaasi labada wasiir, isagoo dhinaca kale labada wasiir ugu baaqay in ay samaystaan fagaarayaal ay xisbiyada ka dhaliilaan, balse aanay kula soo hoos dhuuman magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Xildhibaan Qabiil oo Arbacada 2da Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kale uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ka difaacay eedaha ay labada wasiir u soo jeediyeen shirweynihii golaha dhexe ee uu xisbiga dabayaaqadii bishii Sebtembar ku qabsaday magaalada Burco, oo ay labada wasiir Salaasadii 1da Oktoobar sheegeen in xisbigu uu taageersan yahay jabhado ka samaysma dalka. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in labada wasiir ay xisbiga Wadani ku tilmaamaan qarandubis nabadda dalka khalkhalgelinaya. Waxa aanu sheegay in xisbiga Wadani uu mar kasta u taagan yahay nabadgelyada iyo midnimada Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in 24 saacadood gudahood dalka kaga saarto wakiilka dalka Jabuuti u fadhiyo magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa isaga oo daba socda hadal uu Salaasadii 1da Oktoobar warbaahinta siiyey wakiilka dalka Jabuuti waxa uu ku tilmaamay hanjabaad uu wakiilku u diray guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, arrintaasina ay tahay mid aan caqliga geli karin loona dulqaadan karin, sida uu hadalka u dhigay. Wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa ka jawaabay hadal uu guddoomiyaha xisbiga hore ugu sheegay in uu dalka Jabuuti yahay cadowga Somaliland, laakiin xildhibaan Nacnac ayaa isaguna mar kale ku celiyey hadalka guddoomiyaha UCID oo uu sheegay in uu ku raacsan yahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay la safan tahay wakiilka dalka Jabuuti, isagoo arrintaasi caddaynteedana ku sheegay in hadalka wakiilka uu naqdiyey guddoomiyaha xisbiga Qaran in laga sii daayey warbaahintii dowladda, arrintaas oo uu xildhibaanku sheegay in ay tahay nasiib darro. Xildhibaanku waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in dalka Jabuuti oo cadow ku ah Somaliland uu qadariyo sababta baasaboorka dalkaasi oo uu sheegay in uu haysto iyo xidhiidh xididnimo, waa sida uu hadalka u dhigay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa Arbacada 2da Oktoobar xukun dil ah ku riday nin lagu magacaabo Cumar Cabduqaadir Sheekh Nuur oo lagu eedeeyey in uu hore u dilay askari ka tirsan ciidamada bileyska Soomaaliya. Xukunsanahan oo ah dable ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu 22-kii Maarso ee sanadkan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo lagu magacaabi jiray Jamaal Abuukar Jino. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda ka hor akhriyey qoraal uu sheegay in garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka qoreen eedeysanaha, kaas oo uu eedeysanuhu sheegaya in uu falkani geystay, islamarkaana uu marxuumka dhintay ka qaaday taleefankiisa gacanta. Waxaa kale oo qiraalkaasi sheegay in eedeysanuhu uu sida oo kale xilliyo kala duwan falal burcadnimo ah ka geystay degmada Waaberi. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in maxkamaddu ee eedeysanaha ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dilka uu geystay, isagoo intaasi ku daray in eedeysanuhu uu 30 maalmood gudahood racfaan kaga qaadan karo. Allah ha u naxariistee, waxa barqanimadii Arbacada 2da Oktoobar dil loogu geystay magaalada Cadaado ganacsade lagu magacaabi jiray Liibaan Xasan oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararkuu telefishinka Codka Bariga Afrika ka helaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in marxuumka uu dilay nin ku hubaysan qoriga AK 47 oo ah Askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaan ku guulaysan in ay gacanta ku dhigaan ninka lagu eedeynayo in uu dilka geystay. Dadka ku sugan magaalada Cadaado ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in dilka Liibaan uu xidhiir la leeyahay khilaaf shakhsi ah oo maalmihii u dambeeyey marxuumka iyo askariga dilka geystay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdillaahi Yaasir Rashko idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.